Amaa bacdu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Ilaaha midnadiisa iyo galladiisa iyo deeqdiisa iyo doobirtiisa aynaan koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Galladaha Ilaahay ka badan geedaha baxay. Waxaynu caawa insha Allahu tacaala isxasuusinaynaa, hadduu Ilaahay idmo, jacaylka Nebiga sala Allahu calayh wasalam, weynayntiisa, raaciddiisa iyo u nusrayntiisa iyo intaaba tii asalka u ahaydoo rumayntiisa. Shanta arrimood baynu insha Allah kor istaagaynaa hadduu Ilaahay idmo. Asal ahaanna waxaa weeye mashruucan wado oo ah in dadku aad ay ugu mashquulaan wardigii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, oon bal dib isku eegno qaab nololeedkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, jadwalkii noloshiisa, siduu u noolaa iyo siduu u dhaqmi jiray inaynu raacno, ilaan taasaa lagu liibaanaya. Taasaa markaa yaa tana arar u ah oo ruuxu waxaa laga rabaa qofka muslimka ah xaq buu Nebi Moxamed ku leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Xaqa uu ku leeyahay waxaa weeye inaad rumayso, waa kow; inaad weynayso waa labo; inaad u nusrayso waa saddex; inaad jeclaato waa afar; inaad raacdo waa shan wey. Shanta arrimood baa laynaga rabaa. Kolka dadku badanaa waxay ka eegaan rumaynta iyo raacidda, laakiin raacid dhabihi ma timaaddo ilaa oo ruuxa qalbigiisa weynaynta Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo jacaylkiisu qalbigiisa ilaa ay degaan, raacid dhabihi ma timaado. Laakiin marka subanuhu sala Allahu calayh wasalam qalbigaaga ku weynaado sidii Ilaahay ku faray, jacayl dhabana aad u qaaddo, kolkaasaad raacid dhaba raacaysaa Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo intan tilmaamaya wuxuu yidhi: innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Innaa arsalnaaka, subanuhu Ilaahay la hadlahayaa, waan ku soo diray Nebi Muxamedow, isagoo saddex tilmaamood marka wata Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Tilmaanta koowaad waxaa weeye shaahidan, adigoo ah, ay xaala kownika shaahidan. Laba macnay leedahay: makhraati adigoo ahoo ku marakici doona kuwan aan kuu soo dirnay ummaddaada ah, siduu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Marka adoo makhraati ah yaannu ku soo diray oo sifadaa wata. Macnaha kalena waxaa weeye innaa arsalnaaka shaahidan, waan ku soo diray shaahidan xaala kownika shaahidan an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah, adigoo ah mid qirahaya in Ilaah xaq lagu caabudo uusan jirin Alla mooye, adna rasuulkiisii aad tahay baan ku soo diray. Waa tilmaanta koowaad, soo maaha? Wa mubashiran, adigoo ah bishaareeye oo dadkii adigu raaca ee tubta toosan ku dhaca u bishaaraynhaya. Wa nadiiran, iyo dige oo u digahaya kuwii waddadan baal mara ee adigu ku caasiya, uga digahaya naar iyo cadaab iyo ciqaab uga digahaya. Saddexdaa tilmaamood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Marka kolkaasuu Ilaahay haddana cilleeyey oo innagaa laynala hadlay. Su'aal baa kabtaa duuganoo waxaa weeye oo Ilaahayow, Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam isagoo tilmaamaha wata maxaad u soo dirtay? Kolkaasaa laynala hadloo la yidhi: litu'minuu billaahi, si aad Ilaahay u rumaysaan, waa kow, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa. Marka halkaa maxaa ku jira? Rumayntii Ilaahay iyo rasuulkiisaa kabtaa ku jirta. Ma iimaan basaa marka laynoogu daayey oo inaynu rumayno Ilaah iyo rasuulkiisa miyaa, mise wax kalaa daba socda? Wax kalaa daba socda. Wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan waasiila. Wa tucaziruuhu, hadaasi waxay u noqonaysaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam, si asxaabta Nebiga ku fasireen. Wa tucaziruuhu, aad weynaysaan ayo Nebi Maxamed. Marka Nebi Maxamed maanaa u soo dirin inaad rumaysaanune, inaad rumaysaanoo hee aad weynaysaan. Weliba weynayn bese ma aha baa la yidhi, waa tacdiimun maca nusratin, weynayn nusro wadata oo garab istaag wadata wey.
Wa tuwaqiruuhu iyana nebiga unbaa sala Allahu calayh wasalam Ilaahay kaga hadlayo, waa weynayn iyana ood weynaysaan. Marka ood weynaysaan, ood weynaysaan, laakiin labada weynayn baa laba macno kala xambaarsan. Tan hore waa weynayn wadata maxay? Nusro wadata weeye. Tan labaadna waxaa weeye weynayn culus weeyaan, leanno maaddadan laga keenay afka Carabiga waxaa la dhaha waa maaddatu waqara. Maaddadaasina waxay tilmaantaa culays. Daruuraha Ilahay muxuu markuu ka hadlayay muxuu falxaamilaati wiqran wa fii aadaanina waqr, fii aadaanihim waqr, culays weeye. Marka waxaa weeye si culus aad u weynaysaan. Marka waxaan u soo diray suubanahan kow inaad rumaysaan, laba inaad weynayn nusro wadata aad weynaysaan. Maanta maxaan weynaynaynaa? Diinkiisii baan u nusraynaynaa, garab istaagaynaa. In tansurullaha yansurkum. Si culus oo miisaanlan aad u weynaysaan. Kadib halkaa joogsi baa ku jira, ahluqur-aankaa garan, halkaasaa lagu istaagahaya. Watusabbixuuhu bukratan wa asiilaana Ilahay baa subxana wa tacala iska hadlay. Marka halkaa waxaynu ku fahnay in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam Ilaahay wuxuu u soo diray ay tahay in lana rumeeyo, lana weyneeyo, lana garab istaago. Jacaylkiisana waan gaari doonaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo in la raaco. Ruuxii tilmaamaha marka cuddoon laga hela muxuu helayaa? Ruuxii Nebi Moxamed sal alla alay slam intuu rumeeyo, weyneeya, u nusreeya, jeclaada, kitaabkii kariimka ahaa ee lagu soo dejiyey raaca, muxuu helayaa? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Wuxuu yidhi: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa haddaba aamanuu bihi rumeeyey Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, wacazaruuhu weyneeyey, wanasaruuhu u nusreeyey, soo maarta isku daba socdaan, waattabacuu nuura aladii unzila macahu. Nuurku waa kitaabka kariimkaa wey. Unzila macahu, unzila calayhi, unzila fii zamanihi, labadaa macnay ku fasiraan. Iyo kitaabkan kariimka ahee nuurka ah ee lagu soo dejiyey raaca, ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaan baa kuwa liibaanay oo liibaanay aakhiri adduunba. Marka inaan Nebi Maxamed sal ly slam weynayno maxaan ku helaynaa? Liibaan aakhiri iyo liibaan adduunba. Waayahay, su'aal baa kabtaa taalloo, seen u weynaynaa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam? Inaad Nebi Maxamed weynayso waxay u baahan tahay inaad horta ogaato Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam Ilaahay halkuu ka taagan yahay inaad ogaato. Horta Ilaahay nebiga sal alla alay slam maqaan kuu dhigay, halkaasaan marka ka qiyaas qaadanaynaa. Nin Ilaahay uumay ee addoonkiisa uu ahaa meeshuu Ilaahay dhigay yaynu eegaynaa oonu dorosaynaa. Halkaasaan marka aynu ka gudagelaynaa Ilaahay suu suubanaha u weyneeyey iyo galladaha iyo deeqaha uu korkiisa yeelay. Carafada dad baa isyar weydiinaya, halkaasaan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay nebiga wuu weyneeyey oo sala Allahu calayhi wasalam wuu xushay. Ilaahay cidduu doonuu xushaa. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Waxay dhaheen mufasiriintu, kolkuu Ilaahay suubanaha soo saaray yaa nimankii Quraysh ee kibirka iyo qabka badani ku jiray yaa u quuri waayey, waa xaasidiin ilaan. Kolkaasaa waxay dhaheen: a unzila calayhi dikru min baynina, ay kayfa khusa bi hada duunana? See isaga loogu khaas yeelay dikrigan iyo kitaabkan kariimka ah? Miyuu naga nasab badan yahay? Miyuu naga sharaf badan yahay? Miyuu naga qiimo badan yahay? Way quuri waayeen, soo maaragtay? Ilaahay baa deedna u jawaabo, wuxuu yidhi: Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Xasri baa kabtaa ku jira. Allaahu alle unbaa malaa'igta iyo dadkaba ka xusha rusul, alle unbaa ka xusha. Idinka laydinma dhiibin, Ilaahay unbaa ka xusha. Ilaaha marka subxaanahu wa tacaala xusha wuu kala fadilay khalqigiisa. Ilmo aadamuu fadilay, ilmo aadamuu haddana sii kala xushay, siduu kitaabkiisa kariimka inoogu sheegayo: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Ilaahay wuxuu xushay Aadam iyo Nuux iyo ree Ibraahim iyo ree Cimraan buu dadka ka xushay, ama caalamiinta khalqigoo dhan uu ka xushay. Ibnu Cabbaas baa fasiray oo wuxuu yidhi wuxuu ku xushay bijacli alambiyaa'i min naslihim, kuwaa qiimaha badan inuu ambiyada iyaga nasligooda iyo tafiirtooda iyo durriyaddooda inuu nebiye ka dhigo yuu ku xushay. Haddana iyagoo saa loo wada xulan yahay yuu haddana Ilaahay sii kala xushay. Horta intaa Nebi Maxamed sal lla ly slam yuu ku jiraa? Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi wa Muxammadu min aali Ibraahim. Nebi Maxamedna yuu ka mid yahay sal alla alay slam? Durriyaddii Nebi Ibraahim buu ka mid yahay. Haddana kuwaasuu sii kala xushayoo Ilaahay wuxuu xushay durriyata Ibraahim calayhi assalaam. Ibraahim iyo dhashiisii buu xushay, oo waa kii Ilaahay inoo sheegay isaga iyo Yacquubba inay dhaheen yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay diinku idiin xushaye idinkoon muslimiin ahayn ha dhimannina, waa kay dhashoodii ku dhahaan. Haddana ilmo Ibraahim Ilaahay sii kala xulay oo Ismaaciil iyo dhashiisii yuu xushay, sida xadiidkii Waathilata bna Alasqac ee ku jiray Musnadu Axmed uu sheegahayo, uu yidhi ina Allaha astafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciil. Ilaahay ilmo Ibraahim wuxuu ka xushay Ismaaciil buu ka xushay. Wa min waladi Ismaaciila Kinaana, Ismaaciil dhashiisiina Kinaanuu ka xushay. Marka carabtaa laba loo qaybiyaa, carab dabar go'day iyo carab la dhaho mustacraba. Carabta dabar go'day ma aha kuwa Qur-aanku ku soo degay, carabtan mustacrabada weeye, waa dhashii Nebi Ismaaciil weeye calayhi salaam. Dhashii Nebi Ismaaciil buu haddana Ilaahay sii kala xushayoo Kinaano qolo la dhaho yuu sii xushay. Waathilata bna Alasqac iyo Abu Hurayre iyo Ibnu Cabbaas baa laga soo wariyey, xadiid caana weeye xadiidkani. Xadiidka Waathila caana Saxiixu Muslim lafdigiisa ku yaalla wuxuu leeyahay markii halkaan soo gaadhsiinay ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil wastafaa Qurayshan min Kinaana wastafaa min Qurayshin bani Haashim wastafaanii min bani Haashim. Ilaahay ree Kinaana Quraysh buu ka xushay, Qurayshna reer Bani Haashim buu ka xushay, reer Bani Haashimna anigu iga xushay buu yihi Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaasoo xulashihii xaggee u socotaa? Khayru khalqi illaahi sala allahu calayhi wasalam. Si nasabkiisa iyo qiimihiisa iyo qaayihiisa Ilaahay uu ilaashado yuu meelo cajab ah soo mariyey. Marka akhyaar akhyaar, fa ana khiyaaru min khiyaar, akhyaar akhyaar dhashay baan ahay, akhyaar hee akhyaar dhashay baan ahay. Falidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay sheegeen culummadu inuu nasabka nebiga ammaanay, oo xagguu ku ammaanay? Wuxuu yidhi watawakal cala alcasiizi Alraxiim aladii yaraaka xiina taquum wataqallubaka fi saajidiin. Isagoo la hadlaya oo midna iyo gallad sheeganaya wuxuu yidhi watawakal cala alcasiizi Alraxiim, naxariis badanaha gobkaa tala saaro, alladii yaraaka, Allaha alladii weynaha weeye. Halkaa maaragtay markii la fasirahayo kitaabka kariimka iyo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam waxay u baahan tahay hanasho afka carabiga la hanto, afka carabiga hanasho hee la hanto. Alladii maxaa loo isticmaalaa bay culummadu baadheen. Waxaa la yidhi kol waxaa loo isticmaalaa dee ruuxii maba garanaysid. Alladii kaana macanaa, kii inala joogay soo maa? Waayo waxaadun ku garan inuu inala joogay una, laakiin isagii ma garanaysid. Alladii qaama, kii istaagay, maba garanaysid. Waxyaabaha loo isticmaalo marka waxaa ka mida liltacdiim. Maxaa loo isticmaalaa? Liltacdiim, weynayn weeye. Falidaalika haddaad aragta alladii oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlahaysa, weynihii weeye, weynihii weeye. Alladii weynihii yaraaka xiina taquum, kolkaad salaadda u istaagahaysa ku arka, ama xiina khalwatika, markaad keliyowdo Allah ku arka. Wa taqallubaka fi saajidiin baa marka macnayaal leh saddexa. Waxaa macnayaashaa ka mid a taqallubkaagii aad ambiyadii qiimaha badnaa Aadam iyo Nuux iyo Ibraahim dhabarkooda gadgadoonkaagii aad u soo kala gadoomahaysay yuu Ilahay ugu midna sheeganaya markuu ku ammaanaya. Waa nasabka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cabbaas baana laga soo wariyaa sida ay taqallubaka fii aslaabi alambiyaa buuri. Waxaa kaloo jirta Dalaa'ilulbayhaqi kitaabka la dhaho yaa wuxuu ka soo wariyaa hooyadeen Caaisha.
Hooyadan Caaishana waxay ka soo warisaa suubanaha sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Suubanuhuna wuxuu ka soo wariyaa macallinkiisii Jibriil ah calayhi salaam. Jibriil baa hadlaya marka. Kolkaasaa wuxuu yidhi: qallabtu mashaariqa alardi wamaghaaribaha falam ajid rajulan afdala min Muxamed. Waxaan rogrogay dhulka bari iyo galbeedba, nin ka qiimo badan Nebi Maxamed ma arag buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Yaasaa dhahaya? Malakuljibriil. Kolkaasaa haddana wuxuu yidhi: waqallabtu mashaariqa alardi wamaghaaribaha falam ajid beytan afdala min Bani Haashim. Haddana rogrogayo reer Bani Haashim ka wanaagsan ma arag buui. Xadiidkan marka Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: lawaa'ixu sixati daahiratun calaa matnihi. Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi radia allaahu canhu: ina Allaha nadara fii quluubi alcibaad fawajada qalba Muxammadin khayra quluubi alcibaad. Ilaahay wuxuu eegay quluubta addoommadiiso, wuxuu arkay qalbiga Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam inuu ka ugu khayr badanee u fiican yahay. Marka Ilaahay nebiga sala allahu alay wasalam muxuu ku sameeyey? Wuu xushay marka, soo maa? Khalqigiisoo dhan buu ka xushay. Sankuneefle ruux ka qiimo badani ma jiro. Dadkii uu ka dhalanayey buu xushay oo waa ka lagu leeyay reer Bani Haashim cid ka qiimo badani, qoys ka fiicani ma jiro. Maxay ku fiicnaadeen? Nebi Maxamed baa sal alla alay slam ka dhashay. Quraysh haye, Nebi Maxamed baa ka dhashay. Kinaana, Nebi Maxamed baa ka dhashay. Wahaluma jara, sidaa u socda. Kadib markaa waxaa dhacay, kolkii la xulay waa la caleema saaray marka nebiga sala allahu alay wasalam, oo waxaa lagu caleema saaray suu inoo sheegay nebiguba sala allahu calayh wasalam in makhluuqa aadamaha madaxweyne looga dhigay, sida ku taalla Ibnu Maaje iyo Tirmidi min xadiidi Abi Saciid Alkhudriy inuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ana sayidu waladi aadama walaa fakhra. Ilmo aadame sayidkood baan ahay anigu, faanna ma aha buui. Yacni laa aquulu dalika iftikhaaran bixasabi wa nasabi, saa uma lihi faan aan ku faantamaya nasabkayga iyo xasabkayga eh, waxaan ka warramahayaa nicmada iyo galladda Ilaahay korkayga uu saaray wey. Wa amaa binicmati rabbika faxadid, wadkuruu nicmat Allah, wadkuruu aalaa Allah. Soo Ilahay ma dhihin? Nicmada iyo galladaasaan ka warramayaa buui. Sayid yaa la dhahaa marka? Sayid waxaa la dhahaa man saada qowmahu, ruuxa tolkii hormara, uu ka horreeyaa. Oo muxuu kaga horreeyaa? Gobonnimada, deeqsinimada, geesinimada, dulqaadka, ayi tilmaan uu lahaa ruux qiimo badan ruuxa yeeshaa yaa laga dhigi jiray maxay? Yaa sayid noqon jiray. Marka waa maxay sayid? Waa madaxweyne weeye, waa boqor weeye, waa suldaan weeye, marba midkaa u taqaana magacyadu ha fara batee. Innaa atacnaa saadatana wa kubara'anaa, soomayna dhihin? Madaxdayadii baanu adeecnay bay dheheen. Marka ilmo aadam oo dhan laakiin yaa madax u ah? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Kolka uu saa yahay marka Ilaahay maadaamuu madax ka dhigay, uu dadkao dhan ka xushay, wuxuu siiyey wuxuusan cidna siinin. Marka wuxuusan cidna siinin buu siiyey Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Ilaan sayidnimadaa keensanaysa in tilmaamo gaara la yeesho, soo maa? Waxyaabahaasaan marka taataabanaynaa oo weynayntii ah. Wuxuu siiyey kow dhahoo nebi walba oo Ilaahay uu soo diro in Ilaahay uu ballan ka qaaday. Hadda nebi walba oo la soo diro maxaa laga qaadaya? Ballan. Inuu ummaddiisa isna ballan ka qaado, hadday Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam soo gaadhaan inay raaci oy garab istaagi. Waid akhada allahu miihaaqa nabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna. Xus baa la yidhi suubanow kolkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanka adag ka qaaday ambiyada, kolkaan idin siiyo kitaab iyo xikmad, deedna uu yimaado rasuul rumaynaya waxaan aad wadataan eed haysataan, inaad raacaysaan ood raacaysaan waa la tawkiidiyey, ood garab istaagaysaan ood garab istaagaysaan, ballankaa gala baa la yidhi.
Haddana waa loogu sii daro, waxaa la yidhi: qaala a aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isri? Hawshaa ma ogolaateen oo ma qaadateen? Kolkaasay dhaheen waan qaadannay. Markaasuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Falidaalika nebigii la arkaba ummaddiisa wuxuu u sheegayay xogta Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ahlulkitaabka Ilahay markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. La bar oo way ku barteene, sida awlaaddooda ay u yaqaanaan bay kuu garan. Nebi Ciise muxuu yidhi? Wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Marka kow taa iga dheh horta. Waa laba ee wuxuu ku gaar yeelay kitaab kariimahu mucjisa, dadkoo dhanna wuu u soo diray. Dadkii hore, ambiyadii horena sidaa mayn ahayn. Mucjisadiisu waa baaqi ilaa qiyaami saaca, nebi ka dambayn maayo, khaatimkii weeye. Ilahay isagoo u gallad sheeganaya marka oo u midna sheeganaya nebiga sal alla alay slam yaa wuxuu yidhi: waanzala allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey alkitaaba. Ashaasi macno muglay ku fadhidaa. Kitaabka weyn yuu Ilaahay kugu soo dejiyey, keligii kitaabku kugu soo dejiyey. Kaana waxaad mooddaa inuusan kitaab kaleba jirin, kan unbaaba kitaab ah, ilaan isaga unbaa kaamila, moogtahay. Walxikmata iyo xikmad, oo xikmadda maxaa lagu fasiray? Bayaanu maa fi lkitaab, kitaabka waxa ku jira caddayntiisii buu Ilahay kugu soo dejiyey. Wacallamaka maa lam takun taclam, waxaadan aqoonna wuu ku baray. Ilaan waxaan aan sheegaynoo dhan waa gallado iyo doobir Ilaahay nebiga iska siiyey un, sooma? Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Fadliga iyo galladda Ilaahay korkaaga yeelayna mid weyn oo weyn weeye baa layidhi. Waayahay, waxaa ka mida marka galladaha iyo weynaynta inuu Ilaahay xuskiisa kor yeelay, oo wuxuu yidhi: warafacnaa laka dikrak. Ibnu Cabbaas baa fasiro, wuxuu yidhi xuskan la kor yeelay waxaa weeye ay laa udkaru ilaa dukirta macii, la isheegayaa lagu sheeg weye. Weli uu sii fasiro, wuxuu yidhi fi tashahudi, aadaankiina markuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah dha, muxuu dhihi mu'adinku? Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Aqimkiina kolkuu Ilaahay sheego yuu sheegi? Nebiga sal alla alay wasalam. Khatiibku kolkuu mimbarka fuulo, Ilaahay kolkuu mahadiyo, yuu ku sallin? Nebiga sal alla alay wasalam. Marka kor baan yeelay xuskaaga iyo magacaaga oo la isheegayahe lagu sheeg buu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahy, isagoo midna sheeganayo. Ibnu Cabbaas baa sidaa ku fasiray. Wuxuu ka dhigay addeeciisa, addeeciisuu ka dhigay, raaciddiisana jacaylkiisuu ka dhigay. Addeeciisa addeeciisuu ka dhigayoo ruuxii Nebi Moxamed addeecay unbaa Ilaahay addeecay. Ma tahay mase maa? Man yutic arasuula faqad ataaca Allah buu yidhi Ilaahay. Ruuxii rasuulka addeecayuu addeecay, Alluu addeecay. Mufasiriintu kabtan waxay sheegeen maalin maalmaha ka miduu nebigu sal lla alay slam ka istaagay masaajidkii Madiina. Markaasaa wuxuu yidhi: man axabbanii faqad axabba Allah. Waaya, ruuxii aniga i jeclaaday Ilaahay buu jeclaaday. Waman ataacanii faqad ataaca Allah. Ruuxii aniga addeecayna yuu addeecay? Ilahay. Ilan waa rasuulka Ilahay, soo ma? Soo xulkii Ilahay xushayba ma ah. Munaafiqiin baa meesha fadhido, waxay dhaheen: alaa tarawna hada arajul? War ninkan maydaan arag? Kolla wuxuuna dhihi Ilaahay uun raaca, kolla wuxuuna dhihi ruuxii aniga i raaca Ilaahay wuu raacay, ruuxii aniga i jeclaada Ilaahay wuu jeclaaday. Wax kale ma rabee, wuxuu uun rabaa an nattakhidahu xanaanan, inaan isaga Ilaah ka dhigannuu rabaa oon caabudno. Yaasaa dhahaya? Munaafiqiintii. Ilaahay baa marka Nebi Maxamed sal slam waxyaabuu Ilahay ku gaar yeelay waxaa ka mid ah waxa lagu soo ganay Ilaahay baa ka celiya, Ilahay baa ka jawaabay. Markaasaa waxaa soo degtay: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Rasuulka ruuxii adeecay yuu adeecay? Ilaahay wuu adeecay subxaanahu wa tacaala. Jacaylka Ilaahayna waxaa lagu helaa raacidda nebiga sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad dhahdaa haddaad Ilaahay jeceshiin iraaca aniga, Ilahay wuu idin jeclaanaya. Waayahay, waxaa cajiiba marka magaca sharafta badan ee Eebbe Iyo magaca addoonkiisa ee uu sharfay wow buu u dhexaysiiyey, waawulcadfi, oo waxaa la dhihi Ilaahay iyo rasuulkiisa. Cid kale oo hawshaa la siiyey ma jirto. Waa yahay, atiicu Allaha waarasuula, Ilaahay iyo rasuulkiisa hee adeeca. Aaminuu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa hee rumeeye. Awal makhluuqii kale soo kii nebigu sal ly slam xadiidkii Xudayfa uu yidhi maaha, laa yaquulanna axadukum maa shaaa Allaahu wa shaaa fulaan, waa la diiday. Midkiin yuusan dhihin maa shaa Allah wa shaa, Ilaahay iyo hebel say doonaan ma aha, maa shaaa Allaahu uma shaaa fulaan. Marka Ilaahay iyo idinka miyaa la dhihi karaa? Ma dhahayse, ma bannaana. Laakiin waxaa un bannaan Ilaahay iyo rasuulka. Waa sharaf Ilaahay nebigiisa uu siiyey weeye. Halkaasaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ahaa caalim weyn, bal cilmiga wuxuu ka gaadhay heer intuu andacoodo uu dhaho nin iga cilmi badan hala keena, la keeni waayo. Wuxuu yidhi hal madow higaad iyo qur'aan, hal madow higaad iyo qur'aan, ha iyo wow reeban, hanadnimo, hooyaalo gabay, heello iyo maanso, nin kastaa naftiisa ha hafree hooda aniga ulagu. Kolle wuxuu yidhi kol haddaan wadaad aayaddiin ila ekaynaynin, soo anaa kula ekaynin dhah waa la waayey. Khilaafka ka taagan halkaa iska dhig, aqoontaan ka hadlaya. Yaa nimankii Daraawiish ahaa adhi badan bay lahaayeene, maalin maalmaha ka mida gabadhi ka soo ashtakootay dhurwaa, oy tidhi adhigii nin la dhihi jiray Xuseen Dhiqle yay ku tidhi adhigii Xuseenow dhurwaa baa baabi'iyey. Isaguna marka dee dowlad bay ahaayeenoo isagoo farriin gudbinaya wuxuu yidhi dhurwaaga maxaad ula hadli weyday ood u dhihi weyday dhurwaa adhiga eebbaa leh, eebbiya astaadkaa leh. Halkaa u fiirsa sheekh, wuxuu yidhi eebbiyo astaadkuna waa sayidka soo maa? Marka Ilaahay iyo sayidka muxuu u dhexaysiiyey? Wowdii soo maa? Eebbiya astaadkaa leh oo niman dableeyaa leh oo niman ku dilibaa leh, waa niman Daraawiisha buuri. Halkaas yuu geeraar mariyey. Sayidka farriintii baa gaadhay. Maansadu way baxdaayoo in tu kale laga dabageeye mooye si xal kale ma jiro. Marka fiqigiisii iyo fahamkiisii waxaa ka mid ahaa inuusan intuu Xuseen u yeedho muusan dhihin Xuseenow hawshaasi qalad weeye, eebbiya astaadka ka dembi dhaaf dalab, hawshaa dib ha ugu noqonin. Waayo warkii baa baxay soo maa? Warkii baxay marka waa in la xalliyo. Wuxuu yidhi dhurwaagii baa soo jawaabay oo anigaa wakiilka iga dhegaystay. Oo muxuu yidhi dhurwaagu? Wuxuu yidhi Xuseenow aqoon xume, erey baan ku leeyahay. Awal hore haddaad tidhi eebbaa adduunka leh, iminkana maxau tidhi annaga adhyowga leh? Ma isqaban yaa. Awal hore haddaad tidhi eebbaa adduunka leh, iminkana maxau tidhi annaga adhyowga leh? Inaad laba aflaysaa ma ansixi karaysaa? Ma alloo kalaa tahay mise waad ka adag tahay? Ma adaa ardaal yahu arsuqayga celin kara? Adba wuu ku uumee maanigaan abuurnayn. Waa gar culus soo maartid. Intaasoo wara wuxuu u soo wadaa maxay? Eebbe iyo astaadka si aan loo dhihin. Farriintii markii hadda la sheegay geeraarkii Xuseen, maxaa la sheegay haddana? Sayidku kuu ka dabageeyey baa la sheegay. Marka nebigaa khaas u leh hawshaas sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisaa la leeyahay. Waaya, waxaa ka mid a suu Ilaahay subanaha u weyneeyey inuu ku salliyey, malaa'igtiisuna ku salliday, innagana amar laynagu siiyey inaan ku sallino. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay nebigiisa wuu ku salliyey, malaa'igtuna way ku salliday, mu'miniinay ku salliya baa la yidhi nebiga sala Allahu alay wasalam. Salli waa maxay horta? Ereyga salligii afka Carabiga waa bahwadaag. Bahwadaag waa maxay? Waa kelmad hal macno leh, waa kelmad hal kelmada laakiin macnayaal badan leh, sida kelmadda Soomaaliga dhab la dhahoo kale. Dhab, dhab Dhabtaan saaray sooma? Dhab dhabtaan u sheegay sooma? Dhab dhab baan siiyey sooma? Maxaa lagu kala garan? Qaabka uu hadalku u dhacayo sooma? Laakiin dhab oo keligeed amaa la garan? Lama garanay. Saasoo kale kelmaddani waa saas, waa bahwadaag, kolba macna yeelataa. Marka waliducaa barakatin qiraa'atii salaatuna wadiini walcibaadati baa lagu jamciyaa. Laakiin kala qaadoo salligu Ilaahay kolkuu ka ahaado laba u kala qaad: in dadkoo dhan uu ku dhacayo iyo inuu nebigu ku dhacayo u kala qaad sala Allahu alayh wasalam. Dadkoo dhan hadduu ku dhacayo, dembi dhaaf iyo naxariis labadaba waa lagu macnay, sida huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu, sooma? Ilaahay idinku salliyaya weeye. Waa maxay? Ilaahay idiin dembi dhaafaya weye, Ilaahay idiin naxariisanaya weye. Wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisuna waa idiin dalbayaan dembi dhaafkaa iyo naxariistaa weye. Laakiin salligu kolka uu ku dhacahayo Nebi Moxamed sala Allahu calayh waaalih wasalam, macnihiisa culimmadu hadallay ka dheheen, weynayn weeyey dheheen, sida Abulcaaliye Bukhaari lagaga soo wariyey. Oo Ilaahay Nebi Maxamed uu ku salliyey waa maxay sala Allahu calayh wasalam? Wuu weyneeyey wey. Waxay dhaheenoo kale waa naxariis, waa kanaan dhahno naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaadeen. Waxaa kalooy dhaheen waa dembi dhaaf. Intaba macno isku geeyaa jiro oo waa u sharaf kordhin. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuu u sharaf kordhiyey, wuu weynayn kordhiyey, wuu u naxariis kordhiyey, wuu u dembi dhaaf kordhiyey, joogtaa weliba wey. Marka mu'miniiney, idinkuna ku salliya nebigaa la yidhi sal alla alay wasalam. Markaasay asxaabtii nebiga u yimaadeen, dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, sida laguu salaamo garanaya, see lagugu salliyaa?" Soo ma aragtid sida laguu salaamo hee garanay, "Assalaamu calayka ayuha nabiyu", seese lagugu salliyaa? Ilan Ilaahay muxuuna yidhi? Ku salliya, soo ma? Kolkaasuu nebigu yidhi: "Waxaad dhahdaan allaahumma salli calaa Muxammed, Ilaahow Nebi Muxamed ku salli dhah." Dee Ilahay inooba sheegay inuu ku salliyey, soo ma? Innaga amar la siiyey, soo ma? Haddana nebiga sal ly slam markii la yidhi see lagugu salliyaa, muxuu yidhi? Waxaad dhahdaan Ilaahu Nebi Moxamed sala Allah alay slam ku salli. Halkaa culummadu waxay dhaheen fiiro iyo farfiiq baa ku jira oo waxaa weeye sharaftan iyo maqaamkan iyo milgahan salligayga idinku fahmi maysaan oo garan maysaane, Ilaahay weyneeyey ee ii sharaf kordhiyey ii weydiiye idinku, ii hee weydiiye. Oo talo meeshaa maxaa ku jira? Weydiintaasaad wax weyn ku heli doontaa cilmiga Ilaahay. Weydiintaa Ilaahu Nebi Maxamed ku salli kolkaa dhahda, u cajabaad heli doontaa sida soo socota. Marka allaahuma salli calaa Muxamed waaye. Kolkii haddaba Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam aad ku sallido, maxaad helaysaa? Imaamkii la dhihi jiray Ibnulqayim raxmatullaahi calayh, kitaabka salliga nebiga kitaabta ugu fiican kitaab ka miduu leeyahay oo salliga nebiga ka hadla oo loo dhaho Jalaa'u Alafhaam. Jalaa'u Alafhaam kitaabkiisa iyo kitaabka Sakhaawiya ugu cajabsan, Alqowl Albadiic, wuxuu sheegaa 40 faa'iido oo salliga nebigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Imise faa'iido? 40 faa'iido ood ka helaysa salliga nebiga, adiga iyo anigu aan ka helayna. Dee kama gaadhnee, laba iyo saddex baan iska sheegaynaa. Midi waa midka koobaade, ku salliday ah, Ilahay baa kugu salliyaya. Ma mar unbuu kugu salliyi? Maya. Soo xabiibkiisi maada ku salliyin? Soo salli maada u weydiinin? Haa, adigu Ilaahay 10 kugu salliyaya. Adigan hadda adiga ah maxaad ku mudatay marka salligaa nebiga sal Allah alay wasalam aad ku salliday? Waa kii yidhi: "Man salla calaya waaxidatan sala Allahu calayhi biha cashra." Ruuxii kol igu salliya, Ilahay misuu ku salliyaa? 10 buu ku salliyaa. Waaya, marka salligu waxaa weeye, marka Ilaahay xaggiisa waxaa weeye waa ictaa, waa siin weeye. Innagu markaynu sheegina waa maxay? Waa talabu lictaa. Nebi Maxamed baynu u dalbaynaa inuu Ilaahay siiyo oo u sharaf kordhiyo, u weynayn kordhiyo u waaye. 10 baa Ilaahay kugu salliyaya. Saxiix Ibnu Xibbaan waxaa ku taallay in nebigu sal ly slam maalin isagoo faraxsan uu soo baxay, aad u faraxsan. Markaasaa wuxuu yidhi: Ina almalaka jaa'anii, malaggii baa ii yimid. Faqaala yaa Muxamed, wuxuu yidhi malaggii, Muxamedow, ina Allaha yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, amaa tardaa anlaa yusallii calayka cabdu min cibaadii salaatan ilaa sallaytu calayhi biha cashra, walaa yusallima calayka tasliimatan ilaa sallamtu calayhi biha cashra? Qultu balaa ii rabbi, ay rabbi. Wuxuu yidhi malaggu, Ilaahay wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamedow, miyaadan raalli ku ahayn in ruuxii kol kugu salliyaba anuu aan 10 ku salliyo, ruuxii kol ku salaamana aan 10 salaamo? Kolkaasaan idhi buu yidhi, maya, raalli baan Ilaahu ku ahay. Yuu Ilaahay ku raalligelinayaa hawsha ayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu u sharaf kordhinaya. Xadiidka Tirmidina waxaa ku jiray, ruuxii kol kugu salliya xutat canhu cashru khati'aat, 10 dembi baa laga tuurayaa, wa ruficat lahu cashru darajaat, 10 darajana waa loo qaadayaa. Marka ku sallidayaa intaasaad helaysaa. Talow darajooyinku intay dhan yihiin Ilahay umbaa garan. Ubay ibnu Kacab saxaabigii ahaa wuxuu ahaa qaarigii asxaabta Nebiga sal alla alay wasalam, aad buu Nebiga u jeclaa. Maalin buu hawl in anfici doonta Nebiga weydiiyey. Marka wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahayow, innii ukhiru min asalaati calayka, salligaagaan Rasuulka Ilaahayow badiyaa. Kow, fakam ajcalu laka min salaatii, cibaadadayda imisaan kaa siiyaa oon salligaaga ka dhigaa? Ducadayda imisaan salligaaga ka dhigaa? Kolkaasaa wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayh wasalam, maa shi'ta, intaad doonto. Halkaa maxaa laga fahmayaa? Kullama ood badsato, kullama ood liibaanto wey. Markaasaa ilaan xerow buu ahaay, yuu ku yidhi, Rasuulka Ilahi, arrubuca, rubuc ma ka dhigaa? Oo kolkaan Ilaahay baryayaan ducaysanayo, ducada rubuceed salligaaga ma ka dhigaa? Markaasuu Nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi, maa shi'ta wain zidta fa huwa khayr, intaa doonta ka dhig, haddaad badisana kuu khayr badan, ay khayrun laka. Muuna kabtaa ku daynay, wuxuu yidhi, annisfa, Rasuulka Ilahi, barh ma ka dhigaa? Kolkaasuu yidhi Nebigu sal alla alay wasalam, maa shi'ta wain zidta fa huwa khayr, intaad doonta ka dhig, haddaad barh ka badisana kuu khayr badan. Kolkaasaa wuxuu yidhi, athuluthayn, saddex meelood laba ma ka dhigaa, Rasuulka Ilaahayow? Intii unbuu Nebiguna yidhi sal alla alay wasalam, wain zidta fa huwa khayr, haddii aad kordhiso kuu khayr badan. Kabkaasuu marka baraarugay. Marka wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahayow, ajcalu laka salaatii kullahaa, salaadaydoo dhan, bimacnaa cibaadadayda oo dhan iyaan adiga kuu yeelayaa oon salligaaga ka dhigayaa. Ilaan mar haddii laba saddex meelood laba meelood lasoo dhaafay, maxaa uu soo hadhay? Kulliba sooma. Nebigu sal lla ly slam hadal cajiibuu marka yidhi, wuxuu yidhi, idan tukfaa hamuka wa yukfaru dembuka, kolkaad saa yeesho ee ducadaadoo dhan salligayga ka dhigto, kurbada ku saaran oo dhan waa lagaa faydi, ama kurbatu dunya ha noqoto ama kurbatu aakhira ha noqoto, dembigaagana waa la dhaafi. Marka waa dammaanad culus oo inaad Nebi Maxamed ku sallido aad ku helaysa maxay? Dembi dhaaf iyo kurbafaydba. Waa irga aan la celinin. Marka haddii marka ay xaalad ku qabsato, Ilaahu hawshaa ii dhib yaree, Ilaahu sidaa iyo waxaa ka cajo badan aayar intaad gacmaha taagta inaad Nebiga salligiisa saad u waddo un aad ducadii ku dhammayso. Ileen damaanad maxaad haysataa? Idan tukfaa hamuka wayukfaru dembuka. Wuxuu Ilaahay u weyneeyey Nebiga sala Allahu calayh wasalam iimaankii dhannaa ee udubdhexaadka ahaa. Qofka mu'minka iimaankiisu ma dhammaystirmayo ilaa uu cid walba ka jeclaado Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidii saxiixaynka min xadiidi Anas ibni Malik radi Allahu canhu inuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiin iimaankiisu ma dhammaystirmayo ilaa uu iga jeclaado waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dadkoo dhanba. Waa kii Sayid Cumar dhihi jiray, Rasuulka Ilaahayow, naftayda mooye cid walba waan kaa jeclahay. Kolkaasuu Nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, may Cumarow. Kolkaasaa wuxuu yidhi, haddaba Rasuulka Ilaahayow, naftaydan adigaan kaa jeclahay. Alaana yaa Cumar buu yidhi Nabi sal sl, Eeggaa iimaankaagu qanjaha jooga hadduu karaar jabiyo. Waxaa ka mida Ilaahay suu suubanaha u weyneeyey sala Allahu calayhi wasalam inuu ku dhaartay cimrigiisa. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuuna buuri, cimrigaagaan ku dhaartay. Halkaa wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas radia Allahu canhu: maa khalaqa Allaahu wamaa dara'a nafsan akrama calayhi min Muxamed sala Allah alay wasalam. Ruux uga qiimo badan Ilaahay ma uumin, mana abuurin, mana arag buu yidhi Ilaahay isagoo ku dhaaranaya cid cimrigeed Nebi Moxamed mooye sala Allahu calayhi wasalam. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun wa xayaataka, noloshaadan ku dhaartay buu Ilahay leeyahay. Qiimaha uu ka joogo Ilahay agtiisa. Waxaa ka mida Ilaahay suu nebiga u weyneeyey sal Allah alay wasalam, weligii magaciisa uguma yeedhin. Kitaabka Qur-aanka baalka baal haddaad rogto, Maxamedow Ilaahu nebiga kule arki maysid. Ambiyada kale laakiin kulligood magacyadooda ugu yeedha, yaa Ibraahiim, yaa Muusa, yaa Ciisa bna Maryam, soo maa? Laakiin nebiga sala Allah alay waslam Ilahay wuxuu ugu yeedhaa yaa ayuha arasuul iyo yaa ayuha annabiy. Waa weynayn Ilaahay uu weynaynayo weye nebiga sal Allah alay wasalam. Intaa Ilaahay kuma ekayne, innagana wuu inoo diiday inaan magaciisa ugu yeedhno. Wuxuu yidhi: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Laba macnay leedahay. U yeedhidda aad isku yeedhaan oo kale ha ka dhigina u yeedhidda aad nebiga u yeedhaysaan. Oo Carabtu kolka isku yeedhayaan waxay isdhahaan hebelow, hebel aabbihiyow, ina hebelow. Marka mar ruuxa magaciisa ugu yeedhaan, marna kunyadiisa ugu yeedhaan. Marka kunyadaa labadaa noqota, in wiilkaaga lagugu lifaaqo oo la dhaho hebel aabbihiyow, ama aabbaha lagugu lifaaqo oo la dhaho ina hebelow. Innagu teen isticmaalla haddaan Soomaalinahay ina hebel, soo ma waree ina hebelow waa dhahnaa. Marka wuxuu yidhi ha dhihina, Ibnu Cabbaas radia Allahu canhu macnaheedu waxaa weeye buu yidhi, ha dhihina laa taquuluu yaa Muxamed yaa Abalqaasim, ha ku dhihina nebiga sal alla alay wasalam, walaakin waqiruuhu wacadimuuhu, weyneeya oo yaa rasuula Allahi dhaha. Walidaalika imaamkeenni Shaafici wuxuu dhihi jiray waa necbahay in ruuxu uu dhaho rasuulka. Sharaftii awey, idaafadii sharafta ahayd aw ku dar buu dhihi jiray, waxaad dhahdaa rasuulullaahi dhe buu dhihi jiray, rasuulka Ilaahay dhaha. Haddana Ilaahay intaa kuma ekaynine wuxuu yidhi codka kor ha ugu qaadina, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowl. Marka subanaha codkiisa iyo kaaga codkaagu hadduu dheeraado cajab baad ku jirta, kor haddaad ugu dhawaaqdood ula hadashana ka sii daranba. Oo arrinkaasi maxay keeni? Maxay keeni? Waxay keeni an taxbata acmaalukum, camalkiinnu inuu burburo. Inaad yacni in codka kor loogu qaadaa muxuu burburinayaa? Camalkii burburinayaa. Suu Ilaahay subanaha sal Allahu alay wasalam u sharfay. Halkaa waxaan sheegaynaa marka saxaabi waxaa jiri jiray la dhihi jiray Thaabit ibnu Qays. Macnaa Thaabit ibnu Qays ansaartuu ka mid ahaa, khatiibkii nebigu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, aftahan buu ahaa, wuu dhaga cuslaa. Ruux markuu dhaga culus yahay ma kor buu u hadlaa mase hoos? Kor buu hadlaa, soo maa? Marka isaga dhaga culayskii iyo waxaa isugu darmay isagu cod weyn, aftahan buu ahaa, kolkuu istaaga ruux kama daba hadli jirin. Nebigaaba wakiilan jiray sala Allahu alayh wasalam oo dhihi jiray iga jawaab, aftahanimadiisa. Thaabit nebigu ag fadhiyi jiray sala Allahu alayh wasalam. Aayaddan markay soo degtay iyo gurigiisa intuu isku soo xidhay baroor la fadhiistay iyo oohin. Wuxuu mooday aayaddan inay isaga ka hadlayso. Wuxuu aaminay ninka codka kor ugu qaada nebiga inuu isaga yahay, ninka camalkiisu burburayna isaga yahay, ehlunaarkuna ayuu yahay isaga yahay. Saxiixuu xadiidkaa ku jira min xadiidi Anas ibni Maalik. Nebigaa tabay marka sala Allahu alayh wasalam, gob buu ahaa nebigu, uu tabi jiray asxaabtiisa. Oo ninkii Thaabit ahaa awe? Nin baa yidhi anaa deris looho warkaaga keeni. Thaabit bay u yimaado, wuxuu ku yidhi nebigaa ku tabay sala Allahu alay wasalam. Kolkaasaa wuxuu yidhi ninka nebiga codka kor ugu qaada soo aniga maaha, ninka camalkiisu burburay soo aniga maaha, ninka ehlu naarkiihi soo aniga maaha. Waa tahay iyo matiid midna muu ku dhihi karaa?
Warkii buu soo qaaday oo nebigu u keenay sala Allahu calayh wasalam. Bishaaro weyn buu kula soo noqday marka saxaabigii, markuu ninkaas saxaabigaasi nebiga warka u keenay. Wuxuu rasuulka Ilaahay oo Thaabit saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: idhab ilayhi, u tag oo waxaad ku dhahdaa: innaka lasta min ahli nnaar, adigu ehlu naarka kama mid tihid Thaabitow, bal hayruka min ahli nnaar wa anta min ahli ljanna. Adiga kayrkaabaa ehlu naareh, adigu ehlu jannaa tahay ku dhow. Bishaare intee leeg buu helay Thaabit? Bishaare cajiib uu helay. Saxaabigii baa ku soo noqday, bishaaradiibuu u keenay nebigu sal alla alay slam. Noo imow buuri. Wuxuu yidhi kolkuu nebigu sal alla alay slam markuu ku soo baxay nebiga sal allahu alay wasalam, yuu nebigu ku yidhi: marxaban birajulin yazcumu annahu min ahli nnaar, bal anta min ahli ljannati wagayruka min ahli nnaar, kama qaala nebi sal slam. Soo dhowow nin sheegan inuu ehlu naar yahayo, aduu ehlu naar ma tihida, kayrkaabaa ehlu naar, aduu ehlu janna tahay. Bishaare ka culus miyaad garan? Wuxuu u durxulayay baa layidhi nebigu sal lla alay slam, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul bay deris ahaayeen. Kolka kaasaa ehlu naareh, adigu maxaa tahay? Ehlu janna tahay buui. Weli lama maqal baa la yidhi saxaabigii dhagaha cuslaa oo codkiisa dib looma maqal baa la yidhi oo nabiga la hadlaya sala Allahu calayh wasalam. Kolkay soo degtay Abuubakarna wuxuu yidhi: wallaahi laa ukallimuka ilaa ka akhil asraar, laba sir isku sheegi say iskugu warramaan mooye, walla inaana dib si kale kuula hadlaynin buu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Codka kor ha ugu qaadina baa marka la yidhi. Waayahay, ma waxay ku ekayd markuu suubanuhu joogay? Maya, eegga haddii aad booqato nebiga sal alla alay wasalam codka kor uma qaadi karti. Waayahay, oo warkaa xaggeed ka keenteen? Saxaabiga la dhihi jiray Saa'ib ibnu Yaziid, asxaabtii yaryarayd weeye. Saxiixulbukhaari waxaa ku taallay inuu yidhi: maalin ruux baa isoo yar dhagax tuuray, waan eegay oo uu soo jeedinhayay saa, wuxuu yidhi: waa Cumar binu Khataab, masaajidka nebigu taagan yahay. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi: idhab faatinii bihaadayn, orodoo labadaa ii keen. Waa laba ninoo masaajidka dhex taagan. Labadii nin baan u keenoon ugu yeedhay buuhi, amiirkaa idin yeedhayaan idhi buuhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: min ayna antumaa, xageed ka timaadeen, yaa tihiin? Kolkaasaa waxay dhaheen: min ahli Taa'if, reer Taa'if baanna. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi: low kuntumaa min ahli lmadiinati la awjactukumaa, haddaad reer Madiina ahaan lahayden waa idin garaaci lahaa. Bimacnaa hadday Daa'if iyo meel kale ka yimaadaan waxaa laga yaabaa inay islaamnimadaba hee ku cusub yihiin, laakiin ruux reer Madiine ah xurmada uu leeyahay nebigu uu garanaya sooma sal alla alay wasalam. Haddaad reer Madiine ahaan lahayden waa idin garaaci lahaa. Riwaayo kalena wuxuuba sheegay inuu jeedal ku garaaci lahaa. Xadiidka culummadu marka waxay dhaheen waa marfuucun xukman, hadal Cumar ha ahaadee, laakiin Cumar inuu jeedal ku garaaco wuxuu iskaga dhiiran ma ahee, xukunkiisu waa maxay? Marfuucun ila nabiyi weeye buu yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo la mida marka nebiga xadiidkiisa la akhriyay sal Allahu alay wasalam, ileen xadiidka nebigu soo hadalkiisi maaha, codkaaga in la maqla innaba maaha. Haddii kale maxaad soo geli? An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. A'immadii ahluxadiidkaasaa dhihi jiray Xamaad ibnu Zayd iyo Ayuub Sakhtiyaani iyo, waayo ahluxadiidku ehelkii nebiga wey. Ahlulxadiidi humu ahlu nabiyi wain lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxibuu. Ahlulxadiidku ehelkii nebiga wey, haddayna laftiisii la saaxibin hadalkiisii bay la saaxiibeen oo la joogeen. Sida qur-aanka marka loo dhegaysan hadalka nebiga sala Allahu calayh wasalam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa ilan weye. Bal wuxuu Ilaahay ka dhigay in la ajiibo waajib, oo wuxuu yidhi: istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay iyo rasuulkiisu wax idin noolayn mooye wax kale idinkuba yeedhi maayaane, kolka idinku yeedhaan ajiiba baa layidhi. Bal halkan eeg, saxaabi salaad ku jira, isagoo salaad ku jira hadduu nebigu u yeedho sal lla alay slam, maxaa waajib ku ah? Inuu nebiga ajiibaa waajib ku ah, waayo Ilaahay salaadda u dirsaday baa amarka siiyey. Bukhaari waxaa ku taalla min xadiidi Abi Saciid ibni Almucalla, saxaabigii la dhihi jiray yaa wuxuu yidhi: maalin anoo tukanayu nebigu ii yeedhay, salaad baan ku jiray. Saxaabigii marka salaaddii buu dedejiyey, nebigu u yimid sal lla alay slam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, kuntu usalli, rasuulka Ilaahay waan tukanayey. Markaasuu yidhi: miyaadan maqalin, miyuuna Ilaahay dhihin istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Miyuusan dhihin buu yidhi Ilaahay. Waayahay, Wuxuu yidhi Ilaahay ha ka hor hadlina Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi wattaquu Allah. Waxaa la yidhi Ibnu Cabbaas iyo Abu Hurayre iyo hooyadan Caaisha iyo riwaayad badan baa la soo wariyay. Aayaddan waxay ku soo degtay wafdi baa nebiga u yimid sal ly slam, reer Bani Tamiim qolo la dhahaa. Kolkay nebiga u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam, yaa Abubakar iyo Cumar oo suubanaha ag fadhiyey baa midba tala bixiyey. Nebigu wuxuu damcay inuu nimankan amiir u sameeyo. Waa yahay, Abubakar wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, amir ilqaaqaac ibni Macbad, Qacqaac ibni Macbad ninka la dhaho amiir uga dhig. Cumarna wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, maye, Aqrac ibni Xaabis amiir uga dhig. Way iskhilaafeen, codkoodii baa kor noqday. Waxaa soo degtay: laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, ha kala hormarina Ilaahay iyo rasuulkiisa hadal iyo ficil midnaba. Yaa laga hadlaya, rasuulka mise Ilaahay baa iska hadlahaya? Rasuulka. Laakiin weynayn uu Ilaahay nebiga weynaynayu yidhi Ilaah iyo rasuulkiisa, Ilaah iyo rasuulkiisa ha kala hormarina hadal iyo ficil toona. Waxaan ku soo koobaynaa marka in Ilaahay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu nebi siiyey. Imisuu Ilaahay nebi boqoray? Nebi alla nebigii la arko Ilaahay waxa weyn uu siiyey wax ka sii weyn buu Nebi Maxamed siiyey sal Allahu alay wasalam. Nebi Ciise Ilaahay mucjizuu siiyey. Wuxuu yidhi: wa ubri'u lakmaha walabra, soo maa? Indhaliyada ruuxa ku soo dhashay yaan idan Ilaahay ku daweyn buuri. Indhaliyada ruuxa he ku soo dhashay, marka waa il joogta laakiin dansanu, sooma? Waa la hurinaya laakiin ishii way joogta. Wax ka weyn buu Ilaahay Nebi Maxamed siiyo sal Alla alay wasalam. Il burburtay yuu idan Ilaahay ku soo celiyey, deedna wax aragtay. Soo darajo ma si dheera? Waayahay, oo ishay ahayd Qataadata bnu Nucmaan Alansaari, saxaabigii la dhihi jiray, ishiisay ahayd. Asxaabi weyn buu ahaa, ansaari buu ahaa. Beder iyo Uxud iyo dagaallo badan buu nebiga kala qayb galay. Dagaalkii Uxud iyo isha nabar kaga dhacay. Isha markuu nabar kaga dhacay way bururtay, ishii way soo dhacday, aragna ma jiro, ila meesheedii hee kuma joogto. Ishu waa xadhig oo kale ee waxay dhaheen aan kaa goyno. Kolkaasaa wuxuu yidhi: maya, hayga goynina. Nebigu u tegey sal Alla alay wasalam, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, inna taxti imra'atan shaabatan tuxibunii wa uxibuha. Rasuulka Ilahayow, gabadh yar baan qabaa oo dhallinyaro ah oo jeclana aan jecla, waxaan ka cabsan meeshan ishayda inay fool xumaysato. Nebigu sal sl intuu saa u qaaday iyo ishii ku celiyey. Qataada waaguu weynaaday, labadiisa indhood waxaa fiiro dheereetii nebigu uu ku celiyey sal Alla alay wasalam. Nebi Muuse Ilaahay mucjizuu siiyey. Dhagax baa la yidhi ul ku dhufo, biyaa ka soo burqay. Kolkuu roobdoonta u sameeyey reer Bani Israa'iil, waid istasqaa Muusa liqawmihi faqulna idrib bicasaaka alxajar, waaya fainfajarat minhu 12 caynan. Dhagax baa amar la siiyey, ul baa lagu dhuftay, ila biyaa ka burqaday. Waayahay, Nebi Maxamed tu ka weyn buu Ilaahay siiyo, farahaysaasay biyo ka burqaday. Marka dhagax inay biyo ka burqadaan iyo fara inay ka burqadaan, tee cajo badan? Faraha dhadde. Oo xaggee warkaasi ku yaallaa? Wuxuu ku yaallaa Saxiixulbukhaari min xadiidi Anas ibni Maalik. Wuxuu yidhi maalin casar yay salaad casarna qabatay, biyo la'aan baa la noqday, weysaa la raadiyey, waa la waayey. Kolkii la waayey yuu nebigu yidhi weel ii keena. Weel baa loo keenay, faruhu saa u geliyey. Faraha markuu saa u geliyey, farihiisaasay biyo ka burqadeen nebiga sal alla alay slam. Kolkaasaan kulligana ka weysaysanay buuri. Kam kuntum yowmaidin baa la yidhi, imisaad ahaydeen Anasow? 80 wa ziyaada buu yidhi, 80 iyo ka badan baanu ahay. Waa yahay, Nebi Ciise Ilaahay wuxuu siiyey calayhi salaam inuu ruuxii dhintay ama noolihii dhintay idan Ilaahay uu ku soo nool. Horta cidda wax noolaynaysa waayo, ma Ilaahay baa mase cid kale? Xaasha, Ilaahay unbaa noolaynaya, laakiin idan Ilaahay baa lagu noolay, sooma? Wuxuu yidhi wa uxyi lmowtaa, sooma? Marka haa, Imaamuna Shaafici baa hadalkan yidhi. Horta wuxuu yidhi Ilaahay nebi wax ma siinin ilaa Nebi Maxamed sal sl wax ka weyn buu siiyey. Xertii Imaamu Shaafici mid ka mid ah wuxuu ku yidhi Imaamu Shaafici: imaamow, Nebi Ciise Ilaahay meydku u nooleeyey. Kolkaasuu wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam geed baa u ololay. Geed aan nololba lagu aqoonin inuu ololo uu u ooyo, nebiga sal slam geedku ku khudbadayn jiray, geed inuu ooyo u ololo iyo wax noolaan jiray inuu noolaatay cajab badan.
Ya geedinu olola cajab badan. Galladahaasuu Ilaahay siiyey. Carafa inagu soo foodle. Ummaddan muxuu Ilaahay siiyey marka bisababi nabiyina sal alla alay slam? Innaga Ilahay muxuu ina siiyey? Baleeg haddaba, Ilaahay wuxuu ina siiyey. Nebigaa maalin asxaabtiisa la hadlay, sida saxiixaynka min xadiidi Ibni Mascuud. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi: war miyaydaan raalli ku ahayn inaad noqotaan rubuca ahliljanna, ahlujanna rubcood inaad noqotaan maydaan raalli ku ahayn? Takbiir baan ku dhufannay bay dheheen, Allahu akbar. Kolkaasuu haddana nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: amaa tardawna an takuunuu thuluth ahli ljanna? Ahlujanna saddex meelood meel inaad noqotaan maydaan raalli ku ahayn? Way takbiirteen oo Allahu akbar bay dheheen. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: innii la arjuu an takuunuu shatra ahli ljanna. Waxaan rajaynayaa inaad ahlujanno barhkood noqotaan baan rajaynayaa buui. Halkaa waa rajadii nebiga, soo maa? Ilaahay weynaynta iyo jacaylka uu nebigiisa jeclaaday sala Allahu alay wasalam, rajadiisii wax ka badan buu siiyey. Ilan waa deeqsi. Oo waa maxay? Waxaa laynaga dhigay saddex meelood labaa laynaga dhigay ahlujanno. Isagu muxuu yidhi? Waxaan rajaynayaa kala bar, soo maaha? Saddex meelood labaa laynaga dhigay. Sidii xadiidkii Tirmidiga ee Burayda uu nebigu yidhi sal lla alay slam: ahlu ljannati 120 safan, ahlu jannuhu 120 saf weeye. 80, 80, minhaa, 120-ka ka mid ah, min hadihi lummati, ummaddan weeye. Marka ahlu jannaha maxaynu nahay? Ma barh baynu nahay? Waa ka sii badannahay. Maxaynu nahay? Saddex meelood laba meelood baynu waa yahay. Waa tii Nebi Muuse uu ku kuunyaday, soo ma ahayn? Xadiidka saxiixaynka ku yaallay, Maalik ibnu Sacsaca markii nebiga kor loo qaaday sal Allahu alay wasalam ee Nebi Muuse uu salaamay ee uu dhaafay, soo kii Muuse ooye ma ahayn? Kolkaasaa la yidhi: maxaad la ooyi? Markaasaa wuxuu yidhi: hada algulaamu aladii bacadtahu bacdii yadkhulu min ummatihi aljanna akthar wa afdalu mima yadkhulu min ummatihi. Ilaahu, wiilkan aad gadaashay soo saartay, ila isaga wiil buu yahay, wiilkan aad gadaashay soo saartay inta ummaddiisa jannada keli baa ka badan inta ummaddayda jannada gelaysa. Wuxuu Ilaahay ummadda Nebi Maxamed ka dhigay cimri yar iyo camal iska tabar yar iyo ajir zaa'ida. Soo Carafo ma joogno? Waxaa lagu leeyahay maalinkaa waa maalin cajab qaba. Haye, waad soontay, haye, Ilaahay wuu kula kulansiiyey, haye, sanadkii tegeyna waa lagu dhaafi, sanadka soo socdana waa lagu dhaafi. Waxaa la iska kaasiyey Leylatulqadri, waxaa la iska kaasiyey jumcada. Nebigu sal ly slam wuxuu uhi: man ghasala wakhtasala wabakara wabtakara, soo ma ahayn? Oo imaamka u dhowaada, ruuxu intuu maydho uu ka laho uu imaamka u dhowaada oon hadhadal, hee, hal sano oo kaamila ajirkeed buu helayaa, soonkeed iyo istaaggeed. Waa laynoo miisay. Waa yahay. Falidaalika culimmada qaarkood maxay samayn jireen? Habeenka jimcaha waxay seexan jireen masaajidka si ay u helaan kalahaadii. Aroortii waa laga soo horkalahi karaa, soo maaha? Caawa halkan bay seexi. Qaarkoodna si ay jimcaha u dhammaystirtaan habeenka sabtidana masaajidkay seexan jireen salafka. Waxaa la ina siiyey xad male. Ilaahay wuxuu gaar u siiyey nebiga sal ly slam, wuxuu kula shiray Sidratulmuntaha, geed gobeedkii, shir gaara lala galay. Wuxuu yidhi nebigu sal ly slam: 70,000 oo ummaddayda ayaa jannada iska gelaysa xisaab la'aan. 70,000, culummadu say u badan yihiin hamoodin 70,000 oo qof. Islii malaha dabaq ka midayba degayn 70,000 oo qof. Afka Carabiga hodanahoo toddobo, 70, 700, 7,000, 70,000. Tirada waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha faraha badan in xadka lahayn, sida innagu aan dhahno 100, 100 jeer baan kuu sheegay, maxay ka dhigan tahay? In badan oo badan baan kuu sheegay, soo maa? Marka in aan xad lahayn baa ummaddayda xisaab la'aan iska geli doonta jannadooda. Ama culumada 70,000 oo kooxood baa jannada gelaya. Xadiidka iimaanka laftiisa saasaa lagu fasiray. Iimaanku waa dhowr iyo 70, bidcun wa sabcuuna shucba, wa fii riwaayatin bidcun wa sabcuuna baaban, waa 70 iyo dhowr baab, yacni wuu abwaab fara badan yahay, laakiin kaana waa baar, kanna waa salki. Ummaddaydu dhowr iyo 70 bay u qaybsami, waxaan xad lahayn bay noqon weye firqooyina. Uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan, 70 dhudhun, soo maa? Dhudhunkanna way noqon kartaa, silsiladaan xad lahaynna way noqon kartaa. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan, haye, in badan oo badan oo badan haddii aad u dembi dhaaf dalabto, Ilahay u dembi dhaafi maayo wey. Waa kii Mucaade, waa kii saxaabiga dhihi jiray Cukaasha intuu soo booday yidhi: rasuulka Ilaahay ow, inuu igu daray Ilaahay ii bari. Kolkaasuu yidhi: waad ka mid tahay. Ku kalaa soo booda asxaabta, kolkaasuu yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray. Wuxuu inoo keydiyey marka nebigu sala Allahu alay wasalam shafaacadii marka oo saxiixaynka min xadiidi Abi Hurayra aan kusoo khatimahaynaa. Wuxuu yidhi: likulli nabiyin dacwatun mustajaaba. Nebi la arkaa muxuu leeyahay? Dacwo la ajiibo. Waayahay, aniga taydii awey marka?
Wuxuu yidhi: wa uriidu an akhtabi'a dacwatii shafaacatan liummatii fi laakhira. Waxaan rabaa inaan u kaydiyo ummaddayda baryadayda si ay shafaaco ugu noqoto maalinka aakhirada. Waa yahay, maalinka qiyaamaha marka, sida saxiixaynka min xadiidi Anas, dadku way wareerayaan, Aadam bay u tegayaan, markaasay la hadlahayaan: Aadamow, ishfac liduriyatika, duriyaddaada u shafeeca qaad. Wuxuu leeyahay: lastu laha, anigu maanta melihi. Waa yahay, Ibraahim aadam, Ibraahiimow, shafeeco qaad. Lastu laha, anigu melihi. Waa yahay, Muuse, Muusow, shafeeco qaad. Lastu laha, anigu melihi. Ciise calayhi salaam, Ciisow, shafeeco qaad. Lastu laha, anigu melihi. Nebi Maxamed aada, Nebi Maxamed baa loo tegay, anaa lahaa buu leeyahay sal Allahu alay wasalam. Af Soomaali weeye, soo ma ogi? Anaa lahaa weeye, tan anigaa iska lahaaba. Shafeecadan hee anaa lahaa weeye macnaheedu ma tahay mase ma ah? Anaa lahaa weeye. Markaasuu Ilaahay hor istaagay, markaasuu sujuudayaa, kolkaasuu Ilaahay mahad iyo gallad iyo deeq cajaba u furayaa, xamdi baa loo furaya. Kolkii xamdiga aan xadka lahayn loo furo, haye, yuu Ilaahay la hadlayaa marka nebiga sal alla alay slam: yaa Muxamed, Muxamedow, irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad, waqul yusmac lak, dheh, waa lagu dhegaysanoo lagu ajiibi, dheh, waa sheego, washfac tushafac, shafeeco qaadoo ciddaa doonta u shafeeco qaad, shafeecadaada waa la ajiibi, waa la aqbali shafeecadaade. Markaasaa waxaan leeyahay ui: rabbi ummatii ummatii, Rabbigayow hee, ummaddayda ummaddayda. Waa yahay, Ilaahayow ummaddayda ummaddayda. Marka Nebi Maxamed sal slam Ilahay wuu raaligeliyey, walaalayaal, ummaddayda ummaddayda. Saxiixaynka, Saxiix Muslim, Cabdullahi bni Camr bn Caas wuxuu yidhi: maalin buu nebigu sal ly slam laba nebi oo hore hadalladoodii akhriyey. Mid wuxuu ahaa hadalkii Nebi Ibraahim, midna wuxuu ahaa hadalkii Nebi Ciise. Mid wuxuu ahaa hadalkii Nebi Ibraahimo, wuxuu yidhi: rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii, waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Rabbi, Rabbigayow, inahunna sanamyadani adlalna kaiira min annaas, dad badan bay lumiyeen, faman tabicanii, marka kuwii anii soo raacay, fainahu minii, anay iga mid yihiin, waman casaanii, kuwii ani i caasiyeyna, naxariis badane dembi dhaaf badan baa tahay buuri. Yaasaa dhahaya? Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ciisena muxuu yidhi? In tucadibhum fainahum cibaaduka, Ilaahu haddaad cadaabi addoommadaa wey, wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim, haddaad u dembi dhaaftana xikmad badane goba baa tahay. Nebigu labada hadal markuu akhriyey, farafaca yadayhi, gacmihiisu kor u qaaday, wa qaala, wuxuu yidhi: allaahumma ummatii ummatii, Ilaahay ummaddayda ummaddayda. Deedna wuu ooyey nebigu sal alla alay wasalam. Miyuu ina kala qaaday? Wuxuu yidhi: Ilaah ummaddayda ummaddayda. Kolkaasuu Ilaahay Jibriil u soo diro, waxaa lihi: Jibriilow, Maxamed u tago, waxaad ku dhahdaa Rabbigaa wuxuu ku yidhi: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka, ummaddaada waanu kugu raaligeline, kugu murgin mayno, kugu xumayn mayna buu Ilaahay ku yidhi. Maxaa soo degtay? Walasawfa yuctiika rabbuka fatarda. Ilaahay intuu ku siiyo uu ku siiyo yaad raalli noqon, ama Ilaahay wuu ku siin doonaa, wuu ku siin doonaa ilaa aad raalli noqoto. Ibnu Cabbaas baa fasiray marka, wuxuu yidhi: ridaa Muxamed, raalli ahaanshaha Nebi Maxamed waa maxay? An yudkhila ummatahu aljannata kullaha, ummaddiisa o dhan inuu jannada ku shubo wey. Ilaahu ummaddayda igu shub, waa saasuu ku raalli ahaana. Riwaayo kalena wuxuu yidhi: wallaahi lan yardaa Muxammadun wa axadu min ummatihi fi nnaar, wallaahu usan Nebi Maxamed raalli noqonayn ruux ummaddiisa oo naarta ku jira. Marka ma ina camimaysaa mase inama camimaysaa, walaalayaal? Wayna camimaysaa. Halkaasaynu ku soo koobahaynaa. Berri haddaba waxaynu iskula dardaarmaynaa, soon baa jira, maalinkii qiimaha badnaa weeye. Waxaynu meeshan ku soo dhex marnay erge aan laba celinin inay jirto, ma tahay mase maa? Ergadaan la celinin marka waa maxay? Waa salliga Nebiga sal alla alay wasalam. Marka berri haddii aad maciinsata qur-aanka Ilaah iyo salliga Nebiga sal lla ly slam, waa liibaani, oo erge aan la celinaynin wey. Sheekh baa wuxuu dhihi jiray, sheekhaygaa, waryaa haddaad anoo meel aadahayu ila dardaarmo, waryaa haddaad Ilaahay dan ka yeelata buuri, halkaa intaad fadhiisato qur-aanka dhammee, qur-aanka dhammee. Ii fasir baan ku idhi. Wuxuu yidhi: addoommadan xunxun ee liita haddii aad dan ka yeelato mid ka mid a, deedna aad u khaadimta, ka warran buuri. Ninkii caqlila Muuse ku wanaajinayna Ilaahay deeqsiga ahaa. Marka kolkaad qur-aankiisa aayar meel iskala fadhiisato, howlaha dhan wuu ku dhammaynayaa buuri.
Marka walaalay, Ilaahay haddaynu dan ka leenahay, waynuba ka leenahay oo waa Allaheennii eh, antum alfuqaraa'u ila Allah weeye. Aynu Qur-aanka Ilaahay ku barinno, salliga Nebigana sala Allahu alayh wasalam aynu ku barinno. Intaasoo arara marka weynaynta Nebiga iyo maxaynu uga soo hadlaynay? Waxaan uga soo hadlaynay inaan Nebi Maxamed raacno sala Allahu alay wasalam. Jacaylku markuu meel gaadho, Cabdullaahi ibnu Cumar maalin isagoo iska lugaynaya yuu foorarsaday. Kolkaasaa yidhi, maxaad u foorarsatay? Geed kabtan ku yaallay laan ka miduu Nebigu waa ka foorarsaday buuri sal Alla alay wasalam. Waa jacaylka dhabta ah. Nin naag jeclaaday yaa wuxuu yidhi: walow qulta lii mut muttu samcan wa taacatan wa qultu lidaaci lmowti ahlan wa marxaba. Haddaad gabadhay dhahdo mut, dhimo, waan dhiman buuri. Soo war cad ma ah? Malakulmowtkana waxaan dhihi buuri soo dhowow, waayo yaa yidhi dhimo? Soo maada fahmin? Addoon addoommadii Ilahay ka mida soo maa? Haye, haddaba ruuxii Ilaah iyo rasuulkiisa jecel siday amreen soo yeeli maayo? Halkaasaa marka miisaanka la issaaro waa kaa wey, siday amreen unbaad yeeli. Marka ruuxa qiimaha badan eeg, intee in leeg buu Nebi Maxamed raacaa sal Alla alay wasalam, intee in leeg buu la nool yahay, intee in leeg buu ka sheekeeyaa, halkaa unbaad ka qaadi. Salaad badane keligaa markaad, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, markaad salaadda badiso see la isku qiimeeyaa? Keligaa markaad tahay horta ma tukataa buu yidhi, salaadda aad dadka ku dhex tukatoo kale. Haddii keligaa markaad tahayna qudhub qadhab aad ka siiso, kolkaad dadka la joogtana bahal salaadu cajab qabta aad tukato, waxbaa qaldan. Soo warcad maaha? Keligaa markaad tahay haddaad tukatana munaafiq ma tihid. Xasanulbasri buu nin u yimid, markaasuu ku yidhi munaafiqnimaa iskaga baqi. Markaasuu ku yidhi gurigaaga markaad tagto eed keligaa noqoto ma tukataa? Suu yidhi haa, waan tukadaa. Munaafiq ma tihid buuri, munaafiq hee ma tihid. Marka walaale, Allah inugu anfaco. Bismi illaahi, alxamdu lilah. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinta Allah ha dhaafo, ka muslimiinta Allah ha dhaafo, intii dhimatay jannadii Allah ka waraabiyo, inta nool cimri dheer iyo caafimaad iyo camal suuban Allah ha siiyo, tubta toosan Allah inagu rido, khayr dhammaantii Allah ina waafajiyo, shar dhammaantii Allah ina baal mariyo, muslimnimada kuwa ay deeqda Allah inaga dhigo, Ilaahay magacuu siiyey kuwa uu deeqo Allah inaga dhigo, qabyaaladda Allah inaga qaado. Meeshan qabyaalad baa Nairobi fadhiisatay baa layidhi, way degtay. Qabyaaladda Allah inaga qaado, Ilaahay qabyaaladda ha inaga qaado, kala qoqobka Allah inaga qaado, ta caamada Allah inaga qaado, ta culummadana Allah inaga qaado. Qabyaaladda culummaduna waa magacyada faraha badan soo maaha? Allah inaga qaado, ummad keliya oo mid ah Allah inaga dhigo, islaamnimo kuwa isku jecel Allah inaga dhigo, kuwii isku danqada Allah inaga dhigo, kuwii waxay jecel yihiin walaalkood la jecel Allah inaga dhigo. Muslimiinta walaalaheena mustadcafiinta ahee gaaladu ay laynayso, innagu hadda farxad bay ciiddu inoogu soo gelaysaa, laakiin walaalaheen baa la laynaya. Ilmo yar oo kabihii ciidda hooyadii meelay ka keentayba u keentay baa la dilaya isagoo kabihii haysta. Muslimiinta oo dhanna waxay dhahaan, Soomaalidu waxay ku mamada, boogmayd ma danqato, boogmayd ma danqato. Ruuxu markuu dulloobo uu dulloobo, boogmaydoo kale u noqdaa. Marka si kasta haddii loo qojoqojeeyo muu danqan. Man yahun yashul ilhawaanu calayhi maa lijurxin bimayitin iilaamu. Iimaankeennaa la imtixaamaya, waa layna sharrabayaaye. Haddii qalbigaagu uusan la jirin walaalada, wax weyn baa kaa qaldan. Haddii nicmada aad markaad joogto haddaad u ducayn, wax weyn baa tabartaa tabar lihintaa. Horta halkay tabar kuu joogtaa? Duco soo maaha? Haddaad ducadii la baqaysha ka war marka, haddii aadan iyaga dareemin iyo xaalkooda ka warran. Soo waxaynu u soo wada socda maa? Nin boqor ahaabaa isagoo boqora nimankii Andalus yuu ciiday. Ciiddii xigtayna wuxuu ciiday isagoo jeel ku jira, gabdhihiisuna jaariyada yihiin. Wuxuu yidhi: fiimaa madaa kunta bilacyaadi masruura fajaa'aka alciidu fii aqmaata ma'suura. Kolkii hore ciidaha waad ku farxi jirtay, laakiin adoo xidhan bay maanta kuu timid. Walaalkaa oo xidhan hadday u timid, adna way kuu timid. Waxaa kaloo murugo leh, dadkeennii kulli waxay isku laynayaan qabiil qabiil iyo ree hebel, ree hebel, ree hebel, soo maaha? Shirar baa lagu wada jiraa, ree hebel ree hebel waa soo walaalada muslimiina maaha. Marka qabyaaladda ugu xun, qabyaaladda ugu xun waa hadday Soomaalinimo kuu taagan tahay wey. Qabyaalad xun weeye, waayo Soomaaliga iyo Chineyska muslimku waa inay kuu sinaadaan, ma tahay mise maa? Waa qabyaaladda haddii ta u liidata. Maxaa u malan wixii ka sii dega? Marka Ilahay qabyaaladda ha inaga qaado, Ilahay dembigeenna ha dhaafo, ka waalidiinteen ha dhaafo, culummadii diintayna bartay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, masaajidka Allah ha barakeeyo, jamiciisa Allah ha barakeeyo, culimmadiisa Allah ha barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad taama Allah ha siiyo, waalidiinteen Allah ha u naxariisto, macallimiintii alifka ina bartay Ilaahay ha u naxariisto.
Ilahay abaalkooda maynu gudi karraa? Ilahay abaalkooda ha gudo. Muslimiinta Ilahay kala qoqobka ha ka qaado. Yahuuddana Ilaahay ha jabiyo. Ilaahu jabiyo, tabartooda tus. Ilaahu gaalka iyo gaalkalkaalkaba jabi. Laa ilaaha illaa anta, subxaanaka innaa kunna min aldaalimiin. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.